Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu athani walarbacuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal: ma bacatha allahu nabiya ilaa raca alghanama. Faqaala asxaabuhu: wa anta ya rasuula allahi? Faqaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makkata. Rawaahu lbukhaariyu. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 28-kii bishii 12aad Dulxija ee sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 27-kii bishii toddobaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisii ugu horeysay towxiidka ah. Towxiidka ayaan aada ugu dheeraanay, liannahu asaasu kulli shayin weeyaan, wax kasta asagaa asaas u ah cibaadaadka iyo waxaan samaynayno dhan iyo islaamnimadka. Kow waxaa ah qofku inuu towxiidka Ilahay waxdaaniyadiisa u qiro. Saa darteed baan ugu dheeraanay. Waxaanu ka hadlaynay arkaanuliimaanka lixda ahayd. Waxaanu ka soo baxnay aliimaanu billaahi iyo waliimaanu bilmalaa'ika iyo waliimaanu bilkutubi. Waxaanu ku jira rukniga afraad oo ah aliimaanu bilambiyaa. Shalay waxaanu soo qaadanay xadiid cadiima oo ilaa afar su-aalood ay ka ratimaysay oo qofka muslimka la rabo inuu wax ka ogaado. Waxaanu soo maray awalu lanbiyaa, man huwa awalu lanbiyaa, ambiyada qofka ugu horeeya kee ahaa? Jawaabteeda waa Aadam weeye. Waxaa kaloon soo maray kam baynahu wa bayna Nuux, Aadam iyo Nuux imisaa u dhexaysay? 10 quruunin, 10 qarni baa udhexaysay oo 1000 sana ah. Waxaa kaloon soo maray kam bayna Nuux wa bayna Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Nuux meeqa qarni baa udhexaysay? Waxaa udhexaysay 10 quruun, 10 qarni baa udhexaysay, 1000 sano Nuux iyo Aadam. Waxaa kaloon soo maray kam cadadu rusul, rususha Ilaahay soo diray cadadkoodu meeqo weeye? Waxaanu soo maray 315. Idan su-aalahaasoo dhan baan shalay kasoo faa'iideysanay. Waxaa is weydiin laha Nabiyullaahi Aadam, waana sharaxnay, rasuul miyuu ahaa mase nabi buu ahaa? Nabi buu ahaa, risaale laguma sheegin. Xadiidka shalay aanu soo maray xaraf ayaanu ka boodnay qoraal, xagga qoraalka inaan akhriska aan maray ma garanayo. Abu Umaama Albahili markuu leeyahay ana rajulan baa qaala u yidhi: yaa rasuul allahi, annabiyan kaana Aadamu, Aadam ma nabi buu ahaa? Qaala, nabigu wuxuu yihi: nacam, mukallamun. Mukalamkaasaan ka tagnay. Nacam, nabi buu ahaa, mukallamun lala hadlay wey. Nacam, mukallamun. Idan ikhwati fillaahi, arrintaasaanu soo ogaanay inuu ambiyada Ilaahay ninka ugu horreeyey Nabiyullaahi Aadam ahaa, isagiiyo Nuux 10 sano inay udhexaysay, 10 quruun oo 1000 sana ay udhexaysay, Nuux iyo Ibraahim inay 1000 sana udhexaysay. Intaasoo dhan baanu soo ogaanay. Waxaanu maanta baranaynaa xadiid kale oo cadiim ah. Ciwaan waxaan ooga dhigaynaa maaragtay racyu lambiyaai alghanama, raacitaanka ambiyadu ay raacahayeen adhiga ay raacahayeen. Wadiifada ay ambiyadoo dhan isku mid ka ahaayeen waxay ahayd adhi raacitaanka. Waxaanu su-aal ka dhigaynaa: hal ilambiyaau racaw alghanama, ambiyadu adhi ma raaceen? Nacam, way raaceen adhi. Ma huwa daliil? Hata Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adhi ma raacay? Nacam, waa raacay. Daliilku muxuu yahay? Xadiidkan way Abu Hurayra radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: maa bacatha allahu, alla ma bixin, ma dirin, nebiya nabi alla ma soo saarin, ilaa hadduu soo saaro raca alghanama, adhi ayuu raacay oo ilaaliyey. Faqaala asxaabuhu, saxaabadii baa waxay dhaheen: rasuul allow, wa anta aduguna yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, hataa adugu adhi miyaad raacday? Faqaala nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, waan raacay. Kuntu waxaan ahaa arcaahaa mid raaca adhigii ilaaliya, calaa qaraariida shilimaad iyo gaballo dahab kamida ama dirham kamida ayaan liahli Makata ugu raacahayay. Rawahu lbukhaari ba xadiidkan soo saaray. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan dhowr nuqdo ayuu u baahan yahay inaan dul istaagna. Kow, wuxuu noo faa'iideynayaa nabi ma jiro Ilaahay soo saaray ilaa adhi buu raacay.
Saxaabatu rasuulillahi su-aal bay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Rasuul Allah, hataa adoo ari miyaad raacday?" "Nacam," buu yidhi, "waan raacay oo qaraariid yaan Maka ugu raacay." Qaraariid maxay tahay? Markii lasoo ururiyo macaanideeda, waa juz ama gabal diinaar ka mid, halkii diinaaroo la jejabiyey qeyb ka mida wey, ama halkii dirhamoo la jejabiyey qeyb ka mida wey. Tusaale ahaan nisfu dinaar baad dhihi karta, hal dinaar niskii ayaan ugu raacahay, bimacnaa calaa neef nisfu dinaar, ama arigoo dhanba maalinkii nisfu dinaar baan ku raacaya wey. Dirham haddaad u bedeshay, calaa maaragtay nisfu dirham oo kale camal, waa tusaale saas oo kale, waa gabal bimacnaa ayuu ku raacay juz'i kamida dinaar ama dirham la jajabiyey qeybtii. Xadiidkan wuxuu noo faa'iideynayaa ambiyada Ilaahay inay ari wada raaceen. Nabiyullaahi Muuse waad garanaysaa, Ilahay qur-aankiisa ka sheekeeyey gabadhii loo guurinaya meherkeedii intaasoo sano inuu ari raacahayay. Su-aasha meesha ku jirta waxay tahay: limaada Ilaahay ugu doortay ambiyada Ilaahay inay ari raacaan, oy geel u raaci waayeen, oy lo u raaci waayeen, oy beer u qodan waayeen iyo wixii ku saabsan? Ambiyada Ilaahay wadiifooyin kala duwan iyo shaqooyin kala duwan bay lahaayeen, laakiin waxay isku mid ka ahayeen ari raacitaanka. Iyagoo ariga ari soo wada maray ayaa mid wuxuu ahaan jiray najaar, alwaaxyaha ayuu jari jiray. Mid wuxuu ahaan jiray maaragtay ganacsadu ahaan jiray. Mid wuxuu ahaan jiray maaragtay saanic buu ahaan jiray, waxbuu samayn jiray sida Nabiyullaahi Daawuud. Laakiin ari raacitaankay isku mid ka ahaayeen. Ilaahay wuxuu ari raaca ugu doortay baa li arigu xoolaha la raaco ugu dhib badan yahay la dhaha, kala fakadkiisaa badan, inuu kala midba dhinac u kaco, isku soo ururitaankiisa, cid wax kasta oo dugaag ah ayaa hunguriyeynaya. Hataa shimbiruhu waa cunaya, bahalka la yihahdo haada babowga la yihahdo, hataa ariga wuu cunaya, gorgorku. Idan shay kasta yaa hunguriyeynaya, in laga ilaaliyo u baahan yahay. Kala tegitaankiisu way sahlan yahay oo arigu inuu kala tagaa sahlan, adhyo kale iyo inuu cid kale ku darmadaa sahlan. Xeradii uu ka tegey kuma soo noqon karo, mid soo garanaya maaha. Idan markaa arigu ilaaliskiisa iyo maarata raacitaankiisu aad bay u adagta. Saa darteed baa nabiga lagu tarbiyeynaya, ambiyada Ilahay ku tarbiyeynayay inay arigaa raacitaankiisa ay soo maraan. Idan sabirka iyo dulqaadka iyo feedhoonaanta iyo digtoonida iyo masaalix ilaalinta iyo isku waditaanka, waxaasoo dhan baa ariga laga bartaa. Ariga meesha biyaha laha loo la geynayaa, meesha daaqalaa la geynayaa, adyaha kale inuu ku darmada laga ilaalinhayaa, isaga inuu kala tagaa laga ilaalinhayaa, waraabaha iyo wixii cunaa laga ilaalinaya, cid kastoo cunta iyo tuuga laga ilaalinhayaa. Intuba marka qofka ariga raaca waa qof dulqaad badan buu noqonaya, dulqaad buu ku baran, sabir buu ku baranhayaa, fidhooni iyo digtooni badan buu ku baranhayaa, idraag iyo maskax buu ku baranhayaa, maamul buu ku baranhayaa. Intaasoo dhan baa ambiyada Ilaahay ilaana mas-uuliyad inay qabtaan baa la rabaa, yuu Ilaahay u tarbiyeynaya, waa la tababaraya. Ummado dhan baa loo diri rabaa oo wax kas doqon ku jiro, oo caaqil iyo cabqari ku jiro, oo mid madax adag ku jiro, oo mid maaragtay khayr daran ku jiro, oo wax oo dhan ay ku jirto. Marka ummaddaas suu iskugu wadi lahaa, suu ugu dulqaadan lahaa, suu naseexada ugu miiri maarata ugu khayr miiri lahaa, suu u tawjiihin lahaa, waxaasoo dhan baa loo sii tababaraya. Arigaa marka la raaciyey, nabi ma jiro ilaa ari buu raacay. Waxaa kaloo culimadu dhan xikmadda ku jirta waxay tahay saaxibu maarata alghanam waxa weeyaan maarata waxa weeyaan fiihi asakiina walhuduu. Ninka ariga adhileyd waa nin degan oo aada u degan, noloshiisu degan tahay, reero dhib aan ahayn iyo qallafsanaan iyo waxaa midna. Alhuduu wasakiinatu waraxma uu leeyahay baa le. Ninka ariga leh waa nin raxmad badan, maaragtay deganaansho badan, tartiib badan, aanan laha fadaad iyo qallafsanaan iyo aan lahayn. Marka xikmadahaasoo dhan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu u doortay ambiyada Ilaahay inay ariga raacaan. Tani Nebi Maxamed ari ayuu soo raacay. Idan ariga qiimihiisana waa laga qaadanaya inuu arigu barako badan yahay oo uu ka fiican yahay geela iyo lo'da iyo waxaasoo dhan uu ka fiican yahay, ka barako badan yahay. Idan ikhwati fillah, xadiidkaas waxaanu ka qaadanay Ilaahay subxaanahu watacaala tarbiyadiisa. Warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu watacaala asaga wax abuura, asagana wax doorta. Basharkiisa iyo bini aadamka dad buu ka dooranaya, rusul uu ka dhigi, asagaa tababaraya. Allahu yaclamu xaytu yajcal risaalata wey. Ilaahay asagaa og meeshuu risaaladiisa uu geynayo. Idan cidda uu dhiibaya asagaa alla asagaa og. Idan yaraantoodii buu soo tarbiyeynaya, arigaa lasoo raacinhayaa, Way soo tababar qaadanayaan, sabirkii, dulqaadkii, maamulkii, waxaasoo dhan ayay maaragtay lasoo baraya. Ayagoo dad markaa maaragtay leh bislaaday ayaa risaalada loo dhiibaya. Idan xadiidka midaasuna barahayaa ambiyadii Ilaahay oo dhan inay adhi raaci jireen. Waa tafsiil naloo sheegay acmaashii ambiyada qabanayeen qayba kamida iyo waxyaaba camaloo isku mid ka ahaayeen. Idan waxaasoo dhan inaan rumayno wey. Xadiidka noo sheegaya ambiyadii Ilaahay oo dhan inay adhi soo raaceen inaan rumayno wey, oona diidin oona dhihin limaada adhiga u raaceen. Xikmadda inaan ogaano shardi mo, limaada adhi loo raaciyey, limaada u noqon waayeen maaratay kan u noqon waaye, war ayagoo shaqooyin kala haya shaqadan isku mid bay ka ahayaan wey. Idan taasna maanta waxuu xadiidkaana baray ambiyada Ilaahay dhammaantood wadiifaday isku midka ka ahaayeen ay ka wada sinaayeen ee soo wada mareen adhi raacitaan inuu ahaa. Hataa Nebi Maxamed adhiga inuu ku raaci jiray magaalada Maka, adhi u raaci jiray, qaraariidna u raaci jiray. Qiraadkuna waa juzi iyo gobol dinaarka ka mida, sida dinaar niskii oo kale ama dirham kamida, nisfu dirham oo kale iyo wixii ku saabsan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa xaqa inuuna tuso, nuguna irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu athani walarbacuun can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayhi wasalama qaal: ma bacatha allahu nabiya ilaa raca alghanama. Faqaala asxaabuhu: wa anta ya rasuula Allahi? Faqaala: nacam, kuntu arcaaha calaa qaraariita liahli Makata. Rawahu lbukhaariyu. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.